Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda xidhiidhka iskaashi ay wadaagaan, iyadoo wafdi ka socda dalka Jabuutina ay booqasho ku joogaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana ay sare ugu qaadi lahaayeen xidhiidhka iskaashi u dhexeeya labadooda dal. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, oo safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya, ayaa khudbadu maanta ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu ku sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo iyo sidoo kale iskaashiyo dhinacyo kala duwan lihi. Waxaa kale uu guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti uu xusay in xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti uu yahay mid ku salaysan mabaadida iskaashiga ah iyo danaha guud ee ay wadaagaan bulshada ku kala nool labada dal, isagoo tilmaamayna in safarkiisa uu ku joogo dalka Itoobiya uu qayb ka yahay xidhiidhka xooggan ay wadaagaan Itoobiya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in waxyaabaha Itoobiya iyo Jabuuti iska kaashadaan ay ka mid yihiin dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, gaadiidka iyo arrimaha khuseeya horumarinta arrimaha bulshada. Waxaana uu sheegay in labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan sidii hadda loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada dal ka dhexeeya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa ay muddada ay joogaan Itoobiya shirar la qaadan doonaan madaxda iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo ka wada hadlaya danaha guud ee labadooda dal ka dhexeeya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka adag. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.